Abtigay wuxuu ahaa taliya qaybeed. Abtigay muu hayn abaanduulaha ciidanka. Abtigay muu hayn jananka ciidanka. Abtigay muu hayn afhayeenka ciidanka. Abtigay waxay u sameeyeen weriye iyo sawir qaade khaasa oo TV-ga qaranka ka tirsan. Wuu soo hadli doonaa oo isaga markhaatiga inoo furi doonaa. Aniga abtigay Faysal Cabdi Bootaan abti keligay muu ahayn, saaxiib baanu ahayn. Aniga abtigay rejiimka xukuumadda Muuse Bixi ayaa shirqoolay. Abtiyaashay ama ehelkiisuna gogol bay inoo dhigteen labadeennu. Inaynu xaqiijinno gola ayaynu tegeynaa, intaynu weysaysano ayaynu kitaab gacanta saaraynaa. Waana niman doonaa isbuucan shasha cadda ayaan niman doonaa. Waa Sakariye Nuur Saajin. Waxaan maanta mar labaad halkan aan usoo holladay hadal uu Abwaan Cismaan Kujada beeniyey, markhaati uu beeniyey. Markhaatigaas oo aan saan horeba u sheegay, Ilaahay uu nagu ahaa afar: aniga, Faysal Cabdi, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo isaga. Runtii waxaa aad iyo aad wax laga xumaadaa markhaatiga in adigoo abwaan ah oo weliba bahda dhaqanka ka tirsan oo weliba ehel ah oo Ilaahay wuxuu nagu ogaa un anigu aan sheegay, in aad markhaatigii aad beeniso, iyadoo weliba dhabarka lagu soo taabtay muddo ka bacdi. Muddo ayaa ka soo wareegtay maalintii aan hadlay, iyadoo isbuuc ku dhowaad ah inaad ka soo jawaabto. Body languagekaaga iyo hadalkaas aad dhigaysana waxa ka muuqday in dhabarka lagu soo taabtay. Aad iyo aad manaafti waxaan uga xumahay maanta Faysal Cabdi Bootaan Ilaahay baantiisa ka dhigin oo waxay uu nool yahay. Hadduu dhiman lahaana meydkiisa saasay u dafiri lahayd, laakiin Ilaahay kama dhigin oo maanta waxay oo wuu nool yahay. Waxaanu la joogaa oo gacanta ku haya dad ehelkiisa ah. Haddaad markhaatigii Ilaahay aad furi weydana, waxaa suurtagal ah inuu Ilaahay waafajiyo kuwa la joogay gacanta ku hayaa iyo in uu isagu markhaatiga inoo kala furo. Labadeennuna ehel baynu la nahay. Waa run, aniga waa abtigay. Aniga abtiyaashay baa intaa i soo leekisiyey noloshayda ilaa maanta oo intaa la ega cimriga aan jiro, ilaa maalintii aan dhashay. Abtiyaashayda noloshayda Ilaahay ka sokow iska leh. Abtigay baa i soo koriyey, abtigay baa magacii bixiyey, abtigay baa i dhoofiyey, abtigay baa i dhisay. Xaashaa waduud, dhinacnaba anigu ninka ka aqbalayo leeyihi in campaign laga dhigto abtigay. Waddayna kama ogolaan doono, Kulmiyena xaashaa waduud. Waxa iga hadliyey aan arrimaha u taataabtayna waa markuu saxana ku soo celceliyey, isagoo ay gudubtiisu abtigay ay dushiisa isaga tahay oo uu mishimo uu shirqoolay, inuu haddana campaign ka dhigto oo markasta ku soo celceliyo. Taasaa aniga hadalka iga keentay. Hadalkaasna hadal ogaa oo aan in badan hoos aan kala wadaagay ehelka iyo qaraabada ayuu ahaa. Ilaahay baana markhaatiga iskale ee anigu melihi. Kitaab baana gacanta anigu aan saari doonaa, diyaarna waanu ahay. Abtiyaashay ama ehelkiisuna gogol bay inoo dhigteen labadeennu. Inaynu xaqiijinno gola ayaynu tegeynaa, intaynu weysaysano ayaynu kitaab gacanta saaraynaa. Waana niman doonaa isbuucan shasha cadda ayaan iman doonaa ama Qurmudug baan iman doonaa. Halkaasaynu markhaatigeenu ku kala caddaan doonaa, ama Ilaahay baa waafajin doono kuwa gacanta ku haya generaalka ayaa uu soo hadli doonaa oo isagaa markhaatiga inoo furi doonaa. Aniga abtigay Faysal Cabdi Bootaan abti keligay mu ahayn, saaxiib baanu ahayn. Dadkii ugu dambeeyey wada hadlayeen baan ahaa. Wax badan baanu aniga abtigay ka wada hadalnay. Aniga abtigay rejiimka xukuumadda Muuse Bixi ayaa shirqoolay, waanan caddaynayaa. Abtigay wuxuu ahaa taliya qaybeed. Abtigay muu hayn abaanduulaha ciidanka. Abtigay muu hayn jananka ciidanka. Abtigay muu hayn afhayeenka ciidanka. Abtigay rejiimkan Muuse Bixi waxay u sameeyeen dagaalka Laascaanood si ay gaboodfallada ay Laascaanood ka geysanayaan ay dusha uga saaraan. Abtigay waxay u sameeyeen weriye iyo sawir qaade khaasa oo TV-ga qaranka ka tirsan. Abtigay isagii qaybtii uu taliyaha ka ahaa habeenkii la guuraayey waa laga xanqarsaday oo waa laga guureeyey oo waa laga guday, oo ciidankiisa inta badan iyagoo haqabla ah Gooja Cadde, iyagoo dhaawac ciidamadiisii iyagoo dhaawacyo sida ama iyagoo rasaas iyo shidaal u doonanaya saanad military ayaa dabin looga dhigay oo lagu qabtay. Abtiyaasha waxaa ka mid ahaa ninkii macawiista garbaduubka loogu xidhaayey oo iminka nooloo Burco jooga oo daawanayay actionku suu dhacayey, Ilaahayna ka badbaadiyey oo ay ku qamaameen hubkii dabinka loo dhigtay ay ku yaacayeen. Markaasuu intuu iska furfuray geed hoosii galay. Waanu nool yahay. Waa nin Habar Jeclaa oo Faarax Cabdillaah oo reer Cabdillaah oo reer Cabdallaa Oo Burcuu joogaa, waan waraysan doonaa markhaatiga. Isaguna wax badan uu og yahay. Qaybo ka mida waraysiyadiisa waaba keedsan yihiin oo ka duway, qaybaha kalena waan soo dayn doonaa. Beenaale markhaatiguisu fogeeyaa. Anigoo abti, anigoo og adigoo heega mushaarka qaata, abti Cismaanow, anigoo og adiga oo xubin campaignka gobolka Togdheer ee saxano ah, ayaan markhaatiga aan markhaatigii Ilaahay nagu ogaa aan kugu sheegay oo aan kuu qabsaday. Abti, markhaatigana Ilaahay baa leh, shaqada iyo risaaqadana Ilaahay baa leh, laakiinse ehelnimadii maad qiimayn oo markaa Ilaahay maad qiimayn oo dadnimadii maad qiimayn oo abtinimadii aan isu hayn maad qiimayn, laakiin waxaad qiimaysay shilimaadkii yaraa iyo in dhabarka lagaa soo taabto. Ninka ragga waa inuu markhaatiga furaa. Waa run, adigaa sheegay qarankiisa ayaa shirqoolay Jenaraal abtiga iyo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Qarankiisa ayuu u xidhan yahay baad sheegtay, waa dhab, qarankiisa u xidhan yahay, isagaa shirqoolay. Abti, anigana abtiyaashay way yaqaanaa, tolku way yaqaanaa, adna way ku yaqaanaan. Waxaanu ku kala baxaynaa kitaabka Ilaahay. Waan soo weysaysanayaa ee soo weyse qaado, xidhayaashaadana soo kaxayso, kuwaad soo kaxaysta xidhaha kuwaaba anigana i ah. Waad mahadsantihin. Salaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Abtigay wuxuu ahaa taliya qaybeed. Abtigay muu hayn abaanduulaha ciidanka. Abtigay muu hayn jananka ciidanka. Abtigay muu hayn afhayeenka ciidanka. Abtigay waxay u sameeyeen weriye iyo sawir qaade khaasa oo TV-ga qaranka ka tirsan. Wuu soo hadli doonaa oo isagaa markhaatiga inoo furi doonaa. Aniga abtigay Faysal Cabdi Bootaan abti keligay muu ahayn, saaxiib baanu ahayn. Aniga abtigay rejiimka xukuumadda Muuse Bixi ayaa shirqoolay. Abtiyaashay ama ehelkiisuna gogol bay inoo dhigteen labadeennu. Inaynu xaqiijinno bola ayaynu tegaynaa, intaynu weysaysano ayaynu kitaab gacanta saaraynaa. Waana niman doonaa isbuucan shasha cadda ayaan niman doonaa. Waa Sakariye Nuur Saajin. Waxaan maanta mar labaad halkan aan usoo holladay hadal uu abwaan Cismaan Kujada beeniyey, markhaati uu beeniyey. Markhaatigaas oo aan saan horeba u sheegay, Ilaahay uu nagu ahaa afar: aniga, Faysal Cabdi, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo isaga. Runtii waxaa aad iyo aad wax laga xumaadaa markhaatiga in adigoo abwaan ah oo weliba bahda dhaqanka ka tirsan oo weliba ehel ah oo Ilaahay wuxuu nagu ogaa un anigu aan sheegay, in aad markhaatigii aad beeniso iyadoo weliba dhabarka lagu soo taabtay muddo ka bacdi. Muddo ayaa ka soo wareegtay maalintii aan hadlay, iyadoo isbuuc ku dhowaad ah inaad ka soo jawaabto. Body languagekaaga iyo hadalkaas aad dhigaysana waxaa ka muuqday in dhabarka lagu soo taabtay. Aad iyo aad nafti waxaan uga xumahay maanta Faysal Cabdi Bootaan Ilaahay baankiisa ka dhigin oo waxay uu nool yahay. Hadduu dhiman lahaana meydkiisa saasay u gafiri lahayd, laakiin Ilaahay kama dhigin oo maanta waxay oo wuu nool yahay. Waxaanu la joogaa oo gacanta ku haya dad ehelkiisa ah. Haddaad markhaatigii Ilaahay aad furi weydana, waxaa suurtagal ah inuu Ilaahay waafajiyo kuwa la joogay gacanta ku hayaa iyo in uu isagu markhaatiga inoo kala furo. Labadeennuna ehel baynu la nahay. Waa run, aniga waa abtigay. Aniga abtiyaashaybaa intaa isoo leekisiyey noloshayda ilaa maanta oo intaa la ega cimriga aan jiro, ilaa maalintii aan dhashay. Abtiyaashayda noloshayda Ilaahay ka sokow iska leh. Abtigay baa i soo koriyey, abtigay baa magacii bixiyey, abtigay baa i dhoofiyey, abtigay baa i dhisay. Xaashaa waduud, dhinacnaba anigu ninka ka aqbalayo ma yihi in campaign laga dhigto abtigay. Waddayna kama ogolaan doono Kulmiyena, xaashaa waduud. Waxa iga hadliyey aan arrimaha u taataabtayna waa markuu saxana ku soo celceliyey, isagoo ay gudubtiisu abtigay ay dushiisa isaga tahay oo uu mushimo uu shirqoolay, inuu haddana campaign ka dhigto oo markasta ku soo celceliyo. Taasaa aniga hadalka iga keentay. Hadalkaasna hadal ogaa oo aan in badan hoos aan kala wadaagay ehelka iyo qaraabada ayuu ahaa. Ilaahay baana markhaatiga iskale ee anigu malihi, kitaab baana gacanta anigu aan saari doonaa, diyaarna waanu ahay. Abtiyaashay ama ehelkiisuna gogol bay inoo dhigteen labadeennu. Inaynu xaqiijinno bola ayaynu tegaynaa, intaynu weysaysano ayaynu kitaab gacanta saaraynaa. Waana niman doonaa isbuucan shasha cadda ayaan iman doonaa ama Qurmugud baan iman doonaa. Halkaasaynu markhaatigeenu ku kala caddaan doonaa, ama Ilaahay baa waafajin doono kuwa gacanta ku haya generaalka ayaa uu soo hadli doonaa oo isagaa markhaatiga inoo furi doonaa. Aniga abtigay Faysal Cabdi Bootaan abti keligay mu ahayn, saaxiib baanu ahayn.
Dadkii ugu dambeeyey wada hadlayeen baan ahaa. Wax badan baanu aniga abtigay ka wada hadalnay. Aniga abtigay rejiimka xukuumadda Muuse Bixi ayaa shirqoolay, waanan caddaynayaa. Abtigay wuxuu ahaa taliya qaybeed. Abtigay muu hayn abaanduulaha ciidanka. Abtigay muu hayn jananka ciidanka. Abtigay muu hayn afhayeenka ciidanka. Abtigay rejiimkan Muuse Bixi waxay u sameeyeen dagaalka Laascaanood si ay gaboodfallada ay Laascaanood ka geysanayaan ay dusha uga saaraan. Abtigay waxay u sameeyeen weriye iyo sawir qaade khaasa oo TV-ga qaranka ka tirsan. Abtigay isagii qaybtii uu taliyaha ka ahaa habeenkii la guuraayey waa laga xanqarsaday oo waa laga guureeyey oo waa laga guday, oo ciidankiisa inta badan iyagoo haqabla ah Gooja Cadde, iyagoo dhaawac ciidamadiisii iyagoo dhaawacyo sida ama iyagoo rasaas iyo shidaal u doonanaya saanad military ayaa dabin looga dhigay oo lagu qabtay. Abtiyaasha waxaa ka mid ahaa ninkii macawiista garbaduubka loogu xidhaayey oo iminka nooloo Burco jooga oo daawanayay actionku suu dhacayey, Ilaahayna ka badbaadiyey, oo ay ku qamaameen hubkii dabinka loo dhigtay ay ku yaacayeen. Markaasuu intuu iska furfuray geed hoosii galay. Waanu nool yahay, waa nin Habar Jeclaa oo Faarax Cabdillaah oo reer Cabdillaah oo reer Cabdallaa oo Burcuu jooga. Waanu waraysan doonaa markhaatiga, isaguna wax badan uu og yahay. Qaybo ka mida waraysiyadiisa waaba keedsan yihiin oo waan ka duubay, qaybaha kalena waan soo dayn doonaa. Beenaale markhaatiguisu fogeeyaa. Anigoo abti, anigoo og adigoo heega mushaarka qaata, abti Cismaanow, anigoo og adiga oo xubin kaambeynka gobolka Togdheer ee saxana ah ayaan markhaatiga aan markhaatigii Ilaahay nagu ogaa aan kugu sheegay oo aan kuu qabsaday. Abti, markhaatigana Ilaahay baa leh, shaqada iyo risaaqadana Ilaahay baa leh, laakiinse ehelnimadii maad qiimayn oo markaa Ilaahay maad qiimayn oo dadnimadii maad qiimayn oo abtinimadii aan isu hayn maad qiimayn, laakiin waxaad qiimaysay shilimaadkii yaraa iyo in dhabarka lagaa soo taabto. Ninka ragga waa inuu markhaatiga furaa. Waa run, adigaa sheegay qarankiisa ayaa shirqoolay Jenaraal abtiga iyo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Qarankiisa ayuu u xidhan yahay baad sheegtay, waa dhab, qarankiisa u xidhan yahay, isagaa shirqoolay. Abti, anigana abtiyaashay way yaqaanaa, tolku way yaqaanaa, adna way ku yaqaanaan. Waxaynu ku kala baxaynaa kitaabka Ilaahay. Waan soo weysaysanayaa ee soo weyse qaado, xidhayaashaadana soo kaxayso, kuwaad soo kaxaysa xidhaha kuwaaba anigana i ah. Waad mahadsantihin. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.